Socda laba nin oo mid ka mid a gacanta midig uu ku hayo laptop, midna uu wato jaakad gaduudan oo ka tirsan kuwa ay qaataan shaqaalaha garoonka. Labada nin mid waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha garoonka, midna waxa uu ka tirsan yahay.
Oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebbu uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalaana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa, nasrigiisa eebbaha siiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu khatarsanaa ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Haddaba muuqaalkaasi iyo weliba nooca uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonnaa, iyo qaar ka mid ah muuqaalkan xubnaha ku jira oo dhexdooda isdilay kadib markii ay howlgal ay ka fuliyeen gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Waana taariikh qoran. Waxaa la ogaaday wakhti dheer kadib in howlgalkaasi ay ku lug lahaayeen dalal shisheeye oo dagaal kula jira dowladda Turkiga oo walaalaha Soomaaliya ah, islamarkaana Soomaaliya si weyn u caawiyey si Turkiga ay kaga baxaan Soomaaliya duulimaadka Turkish Airways ee Soomaaliya yimaada, islamarkaana ah duulimaadkii ugu horeeyey caalami ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, uuna hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, in la joojiyo ayaa howlgalkan loogu talagalay. Shakhsiyaadkan idiin muuqda midkood wuxuu ka tirsanaa madaxda ugu sarraysa ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, waana shakhsiga qandaraaska ku qaaday fulinta howlgalka la doonaya in lagu burburiyey mid ka mid ah diyaaradaha Turkish Airways, waxaana lagu magacaabaa Cabdiweli Maxamuud Macow. Cabdiweli waxaa la socda sidoo kale saaxiibkiis oo howlgalkan la fulinayo, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cadde, laakiin aan ka tirsanayn howlwadeennada garoonka. Waxaana xubnaha garoonka iyo weliba howlwadeennada garoonka uu u sheegay Cabdiweli Maxamuud Macow, oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee waaxda socdaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, in Xasan Cadde laga howlgeliyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Labadan shakhsi waxaa Xasan Cadde la yidhaahdaa ninka wata dharka guduudan ee shaqaalaha eelaboorka ay xirtaan, laakiin Cabdiweli Maxamuud Macow waa shakhsiga dheer ee madow, waana wuxuuna ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee waaxda socdaalka, aan raahdee waaxda saadaasha hawada ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, gaar ahaan madaxda sarsare, walow markii dambe lagu xukumay xabsi daa'in oo hadda liinta uu ku caweeyo xabsiga dhexe ee Muqdisho. Cabdiweli Maxamuud Macow iyo sidoo kale Xasan Cadde ayaa yimid eelaboorka Muqdisho, waxaana dabadeed daqiiqado kadib, sidaad kaamirada ka arki doontaan ama aad u jeedaanba, imaanaya shakhsi lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdisalaan Boore oo ah 55 sano jir ama da'da lixdameeyada u dhow, waana ninka fulin doona howlgalka la doonayay in lagu qarxiyo laguna weeraro diyaaradda Turkish Airways, kaas oo ay maalgelinayeen waddamo Carabeed oo aan doonaynin Soomaaliya in cagaheeda ay ku istaagto. Cabdiweli Maxamuud Macow iyo sidoo kale Xasan Cadde ayaa eelaboorka Muqdisho soo aaday, waxaana loo diiday labadooda inay ka soo galaan meesha ay ka galaan shaqaalaha eelaboorka, maadaama Cabdiweli uu la socdo shakhsi kaleoo lagu magacaabo Xasan Cadde, kaasoo ilaalada iyo weliba howlwadeennada garoonka si weyn u fawjigan aysan ku qancin inuu ka mid yahay howlwadeennada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Laakiin si walba ha naqato, waxay labada shakhsi aakhirkii ay soo galeen gudaha garoonka diyaaradaha, waa Cabdiweli Maxamuud Macow iyo sidoo kale Xasan Cadde. Wareegkii koowaad, Cabdiweli iyo sidoo kale Xasan Cadde iyo ninka isdili doono oo isqarxin doona lagu talagalay in diyaaradda Turkish Airways lagu burburiyo, islamarkaana Turkiga ay kaga baxaan Soomaaliya, lagu magacaabo waa odiga Cabdulaahi Cabdisalaam Boore, ayaa waxay soo yimaadeen gudaha garoonka diyaaradaha saddexdood, oo Cabdulaahi ayaa gadaal ka yimid odiga, waxaana loo dhiibay kombyuutar kaas oo uu ku xirnaa waxyaabaha qarxa. Waxaana Ilaalada garoonka iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee garoonka aysan xilligaasi ku baraarugsaneen in kombyuutar laptop ah loo adeegsan karo waxyaabaha qarxa. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in laptopgaasi waxyaabaha qarxa lagu xiray ay uusan ahayn wax ay farsameeyeen dad Soomaaliya, islamarkaana dowladaha Carbeed ee doonaya in Turkiga Soomaaliya ay iskaga baxaan si Soomaaliya aysan u hagaagin inay ka soo shaqeeyeen laptopgaasi. Waxaana maalintaasi baaqatay diyaaradda Turkish Airways. Arrinta la yaab kale waxaad ka daawan doontaan ama ku daawan doontaan qaybaha dambe, hadduu Allaha awoodda leh uu idmo, laadarada atoorihii iyo laadarkii oo aakhirkii dhexdooda isdilaya ayaad arki doontaan. Laakiin aan sii wadna sheekada. Maalintan ay rabeen inay qarxiyaan diyaaradda Turkish Airways oo ay raacaan oo uu raaco ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdisalaam Boore, 60 sano jirka, maalintaas diyaaradda way baaqatay. Laakiin maalintii ku xigtay ayaa Cabdulaahi Cabdisalaam Boore iyo weliba kooxda arrintan la soo abaabushay iyo kuwa fududaynaya ee kale ah Cabdiweli Maxamed Macooga oo hadda Cabdiweli Maxamuud Macooga hadda ku xukuman xabsi daa'inka iyo sidoo kale Xasan Cadde, waxay ku wargeliyeen in diyaar ay tahay hoosha, islamarkaana eelaboorka uu yimaado. Waxayna dib u soo qaadeen laptopgii la doonayay in diyaaradda lagu qarxiyo. Odiga wuxuu soo maray meesha checkpointiga ah, laakiin ma jirin wax baaris ah oo odiga waa odiga wuxuu maray checkpointiga, mase jirin wax qaraxa uu watay. Laakiin qaraxa waxaa soo geliyey sargaalka sare ee ka tirsanaa duulista hawada, Cabdiweli Maxamuud Macow, kaasoo aan marin qaybta baarista ee lagu talagalay dadka inay maraan, maadaama uu yahay sargaal sare oo eelaboorka ka tirsan. Waxaana gudaha ay u soo galeen Cabdiweli iyo sidoo kale saaxiibkiis Xasan Cadde oo daqiiqado yar ka dambeeyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana wax yar kadib yimid Cabdulaahi Cabdisalaam Boore oo soo maray qaybta baarista. Waxaana Cabdulaahi Cabdisalaam Boore lagu wareejiyey alaabtii kombiyuutarka ahayd. Qorshaha wuxuu ahaa inuu raaco diyaaradda Daala odayga 60 sano jirka ee Cabdulaahi waa Cabdisalaam Cabdulaahi Boore, si Daala markuu u raaco uu u aado dalka Jabuuti. Waxaana qorshaha uu ahaa Jabuuti kadib in uu ka raaco si toos ah transit diyaaradda Turkish Airways, dabadeedna Turkish Airways intaysan gaarin Istanbul uu ku qarxiyo hawada. Waxaase ay u suurtowday Cabdulaahi Cabdisalaam Boore in alaabtii laptopka ahaa loo dhiibo oo Cabdiweli iyo saaxiibkiis Xasan Cadde ay u dhiibaan. Dabadeedna wuxuu raacay diyaaradda Daalo. Waxaa la sheegay diyaaradda markay hawada ku jirtay islamarkaana ee maraysay Balcad, halka lagu magacaabay Shabeellada Dhexe, qorshihii Cabdulaahi Cabdisalaam Boore, 60 sano jirkan aan kombiyuutarka si weyn sida loo isticmaalo aan u garanaynin, inuu farfareeyey kombiyuutarkii waxyaabaha qarxa ku xirnaa ee uu doonayay inuu isku qarxiyo. Hasoo gaarin Jabuuti iyo diyaaradda Turkish Airways, keligiis ayaa meel duleesho diyaaradda ah aakhirkii Cabdulaahi Cabdisalaam Boore, 60 sano jirka, uu ku soo dhacay kadib markii kombiyuutarka cilad iyo weliba taataabasho uu sameeyey uu ku qarxay. Keligiis ayaa ku dhintay weerarkaasi ismidaaminta ahaa ee Cabdulaahi Cabdisalaam Boore, 60 sano jirkan, uu doonayay inuu ku qarxiyo diyaaradda ay leedahay Turkish Airways, si duulimaadyada caalamiga ah ee imaanaya Muqdisho loo mamnuuco, garoonka Aadan Caddana uu u xirmo. Waxaana qorshahaasi watay waddamo Carbeed. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay sargaalka sare ee hadda xabsi daa'inka ku xukuman ee jiifa xabsiga dhexe ee lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Macow, waxaa la sheegay in maalintii qaraxa uu dhacay maalintii xigtay in uu dilay saaxiibkiis laadarkii hoosha la waday Xasan Cadde, kaas oo saaxiibo ay ahaayeen. Waxay isla raaceen gaari nooca raaxada ah. Markii la marayay Danwadaagaha ayaa la sheegay in ay galeen guri uu degnaa Cabdiweli Maxamuud Macow, sargaalka ka tirsanaa garoonka diyaaradaha. Dabadeed isla gurigii intii lagu jiray la sheekaysanayay, Cabdiweli wuxuu gaariga qaybta uu fadhiyey saaxiibkiis Xasan Cadde uu ku rakabay alaabta miinada ee gaariga la kacdo ee gaariga lagu xiro. Waxaana cabbaar kadib gaariga markuu socday kadib Cabdiweli uu codsaday in uu galo meel farmashiyaha, Xasanna gaariga uu sii saarnaado. Sidaas ayuu ugu taabtay. Halkaas waxaa ku dhintay Xasan Cadde oo saaxiibka Cabdiweli Maxamuud Macow, sargaalka sare ee garoonka diyaaradaha ka tirsanaa, saaxiibkiisa ah. Laakiin Xasan Cadde muusan ka tirsaneen garoonka, wuxuuna ka mid ahaa maskaxda abaabushay in la qarxiyo diyaaradda Turkish Airways. Waxaana Cabdiweli Maxamuud Macow la sheegay in arrintan uu u sameeyey si kiiskan aan loo ogaanin, islamarkaana wax dabagal ah aan loo sameynin. Sidaas ayuu saaxiibkiis rumaada Xasan Cadde Uu qaarajiyey, maadaama qofka keliya ee xogta og uu ahaa Xasan Cadde, in diyaaradda kombyuutar la saaray. Waxaana halkaas sidaad ula socotaanba ku baxay Cabdulaahi Cabdisalaam Boore oo asigana hoosha wax ka ogaa. Labada shakhsi ee isku soo hartay waxay noqdeen oo keliya Cabdiweli Maxamuud Macow, sargaalka sare ee garoonka diyaaradaha ka tirsanaa, iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Xasan Cabdi Xasan Cadde. Waxaana halkaasi Xasan Cadde ama Xasan Cabdi Xasan Cadde ayaa goobtaasi qarax uu ku dilay lagu dilay, waxaana dilay saaxiibkiisa Cabdiweli. Laakiin ciidamada ammaanka ayaa qabtay Cabdiweli Maxamuud Macow, waxaana loo qabtay qaraxaasi, laakiin lama ogeen in uu ka dambeeyey garoonka diyaaradaha waxa ka dhacay, maadaama lagu qabtay rumuudkii gaariga lagu qarxiyey oo xilligaasi indhaha ay saareen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana dabadeed soo baxday kaamirooyinkii qarsoonaa iyo weliba hay-adaha ammaanka iyo waddamada shisheeye ee NISA caawisa iyo booliska caawiya ayaa ogaaday in hooshaan dhan maskaxdeeda uu ahaa ninka lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Macow. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa kaamirooyinkii ugu khatarsanaa sannadihii ugu dambeeyey ee qarsoonaa ee Soomaaliya laga duubay. Haddaba sidaa u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey, halkan inagala soco.